Shirka Golaha Wasiirada ayaa maanta baaqday, sida ay xaqiijinayaan ilo ku dhow xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Roble. Xubnaha Golaha Wasiirada ayaa waxaa lagu wargeliyay inuu baaqday shirkii aan caadiga ahayn, isla markaana dib looga soo sheegi doono xilliga la qaban doono. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in kulanka Golaha Wasiirada lagu waday in laga soo saaro go'aamo culus oo ka dhan ah maamulka Jubbaland oo lagu salayn doono xaaladda doorashada oo weli lagu muransan yahay guddiga uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Roble. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in kulanka sababta uu dib ugu dhacay maanta ay ahayd sidii loo qaadan lahaa go'aamo mideysan oo ku aaddan xaaladda maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal kooban ku qoray bartiisa Facebook-ga ah. Waxaa xog sugan ku helaynaa in Madaxweyne Farmaajo uu ku cadaadinayo Ra'iisul Wasaare Roble inuu Jubbaland u aqoonsado deegaan cadow haysto, doorashada lagu qaban karin ilaa iyo intii laga xoreynayo. Haddii uu sidaas yeelo, waa qaraska tuurnimo iyo ismiidaamin siyaasadeed, waxaana ugu baaqayaa in Ra'iisul Wasaare Roble uusan taladaasi yeelin. Dhowr jeer oo hore ayuu baaqday kulanka Golaha Wasiirada, hase yeeshee lama oga ajandaha saxda ah ee kulankaasi.